Dhalinyaro ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay maalgeliyeen warshadda Fooxle oo soo saarta calafka xoolaha, waxaana ay bil gudaheed ku soo saartay warshadaasi 180 tan oo calafka xoolaha oo ka samaysan qamadi iyo geedka loo yaqaano garanwaaga oo si gaar ah loogu farsameeyey warshadan. Waxaana door weyn iyo kaalin ka qaadatay hay-adda VSF Germany oo ah hay-adaha waddankaasi Jarmalka, islamarkaasina hay-adda dhakhaatiirta xoolaha ee aan xuduudda lahayn. Axmed Cabdi Muuse oo ka socday warshadda Fooxle ayaa ka warramay wax soo saarka warshadan iyo sidoo kale dadaalada ay ku jiraan wax soo saarka calafka xoolaha.
Animal feedka oo run ahaantii aanu sida ka muuqata, maxaanku idhahdaa, badhaliskeenna aanu iminka halkan ku keennay 183 tan oo hay-adda SFG Germany ay iyadu order ahaan waxay noo diratay ahaa oo hawl naloo dirtay ahayd. Waxay noo suuro gashay inaanu annaguna faan ahaan ku faano productionka inaan one monthly gudaheed ku soo saarnay, annagoo adeegsanayna wixii dalka yaallay uun oo aanaan adeegsan wax dabadda ka yimi. Waxaa noo farxad ahaa inaannu muddooyinkii u dambeeyey iminka si steady ula soconnay marxaladaha kala duwan ee uu soo maray animal feedku, khaasatan dadaalada waaweyn ay gelisay hay-adda FAO oo aanu iyada raadkeeda raacnay, hadday tahay trainerskii ay bixisay iyo dadkii ay tababartay oo aanu adeegsanay, oo shaqaalaha iminka noo joogaa badankiisu ay yihiin shaqaalo trainerska lagu siiyey si calafka xoolaha u diyaariyaan, hadday noqoto ereyooyinkii ay u diyaarisay in geedkan loo yaqaano Prosopis-ka ama garanwaaga oo innaga aafa ahaan aynoo haysanay oo aafadii oo loo bedelay waxtar. Waxa weeye geedkan garanwaaga ah oo guud ahaan Africa waxaa la yidhahdaa waa cadowga koowaadee suuro gelin karaba inuu ka dhigo dhul nabaadguura. Kii laftiisii aafadiibay waxaa loo bedelay in laga soo saaro waxtar laga sameeyo.
Geesta kalena mas-uuliyiin ka socday hay-adda VSF Germany, FAO iyo sidoo kale wasiirkii hore ee qorshaynta qaranka Cabdiraxiin Cismaan Xaaji Cabdi Shibiin ayaa halkaasi ka hadlay.
VSF Germany waa dhakhaatiirta veterinary-ga ama dhakhaatiirta xoolaha ee bila xuduudda ee qaybta Germaniga. Marka VSF tu way badan yihiin, qaar baa Swissa, qaar baa Belgium, qaar baa Faransiisa, laakiin qaybta Germaniga ayaanu inagu aanu ka shaqeynaa. Activityada laga qabanaya mashruuca wuxuu ahaa feed, livestock feed supplement, ama in xoolaha in la siiyo waxyaalaha kobciya caafimaadkooda iyo nutritionkooda laftigooda.
Farxad bay noo tahay aniga iyo kulleyba magacan ku hadlaya hay-adda FAO inay ka qayb qaadato hawshan ama ka soo qayb gasho munaasabaddan. Marka inagu horta inta badan waddankeennu waxaa u qoran ama aynu nahayba dad xoolo dhaqato ah. Dhaqaalaheennana waxaa la yidhahdaa wuxuu 75% wuxuu ku salaysan yahay xoolaha nool. Markii dib loo eegay xoolaha, waxaa jirta waxa mushkiladooda ugu weyn waxay ahayd xagga cuntada xoolaha. Marka waxaad moodaa inaynu waxoogaa ka soo kabanayna iminka marka hadday howlahan oo kale bilaabmaan. Annagu runtii dee dibaddaanu ka keennaa, ilaa iminka ka keeni jirnay animal feedka qaybihiisa kala duwan no waliba intabaan filaya haddii sidan oo kale in la samayn karo.
Aad bay farxad ugu tahay in private sectorkii uu soo galay yani feedkii, calafkii xoolaha, sababtoo sidaa uu Jibriil sheegay, constraintka ugu weyn xoolahayna haysta waxaa weeye dee abaar baa dhacayso, waxay cunaanba dadka xoolii ma hayaan. Stepkii ugu horeeya la qaaday ee yani Somaliland yani xoola raacista intaynu ka baxno, xoola dhaqato noqono, isla markaana xal u helo dee environmental pollutionkan garanwaaga lagu hayo.
Marwe Yurub Abiib Cabdi ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland ayaa sheegtay inay soo dhoweynayaan warshadda calafka xoolaha ee Fooxle ka xukuumad ahaan.
Waxaynu odhan karnaa waa shaqo fiican ayay qabteen Fooxle Company. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa anaga wasaarad ahaan. Waxa weyaan calafkii xoolaha oo run ahaantii aynu dadkeena aad ogtay markay abaaru dhacaan inay dhibaato badan ay ka gaadho. Hadday noqoto, alxamdulilah, inay maaragtay inoogu filaatay inaynu kaga baxno, inaynu meel fog wax ka doonano. Aad iyo aad bay u fiican tahay. Garanwaagan dhibaato badan buu inagu hayay. Dad badan baa isku dayay inay garanwaagan bal ay wuxuun ka sameeyaan. Inamaa jiro dhuxul ka sameeyey.
Qofba dhinac buu la kacay, laakiin ilaa hadda haddana wax midho dhalay oo muuqan kara oo dee farahan leh maanta ka hor kamaynu arag. Marka halkaana waxa ka muuqatayna dadaal badan maaragtay dadku hadday sameeyaan wax walba ay qabsan karaan, waana laga yaabaa inay dad badan oo kale ay ku dhiiradaan inay dee dalka waxyaabo kaloo loo baahan yahay inay keenaan.